Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada Sayniska Somaliland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Maxamuud Dhegaweyne, oo howlo shaqo ku saabsan ukuurgalka habsami u socodka imtixaanaadka u jooga magaalada Boorama, ayaa waxa uu kormeero kala duwan ku soo sameeyey dhammaanba dugsiyada uu ka socda imtixaankani ee ku yaala magaalada Boorama. Kormeerkani ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka Mahdi Xasan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka ee heer qaran, isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye. Kormeer kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintani, waxaana ugu horeyn makarafanka qaatay isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, isagoona warbixin ka siiyey wafdigani sida uu uga socda imtixaankani gobolka Awdal, baaqna u diray waalidiinta iyo ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu taabtay.
Si habsami ah ayaa ilaa imika tuulooyinkii iyo degmooyinkii kalena laga soo sheegayaa in degmada Booramana waanaga de kormeer kusoo wada marnay dhammaan dugsiyadii. Waxaan keliyoon halkan baaq uga dirayaa waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leeyahay, imtixaanka shahaadiga waa mustaqbalkiiniye, ardaydu waa inay si deganaana ay sidaa ugu wadaan, iniguna aad ku dhiirigelisaan wixii dhammaan qishka la xidhiidha inay joojiyan. Marka waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee goob kasta ku sugan oo imtixaankan markaa lafdhabar u ah.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Mahdi Xasan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka heer qaran, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaan joognaa hadda gobolka Awdal, aniga iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, islamarkaana 11 goobood oo ku yaala degmada Boorama maanta waan soo wada marnay, shan goobood oo dugsiga dhexe ah iyo lix goobood oo dugsiga sare ah. Dhammaantoodna si fiican ayaa hawsha uga socotaa oo qurux badan. Waan waraysanay, waan eegnay sida loo ilaalinayo, waan eegnay magaranaysaa habku imtixaanku dhacayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaana ku rajo weynaa in dalkoo dhan uu sidaas iyo si lamida ay noqoto.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada Somaliland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Maxamuud Dhegaweyne, isagoona bogaadiyey habka uu u socda imtixaanku, ayaa waxa uu yidhi.
Runtii maanta waxaanu taagannahay, waxaan joogaa magaalada Boorame, gobolka Awdal. Waxaanu maanta, sidaa uu sheegay, soo kormeernay dhammaan goobihii magaalada Boorame imtixaanaad ka socdeen. Runtii si wanaagsan bay u socdaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Kalsooni badan baa ka muuqatay ardaydii imtixaan ka galaysay, kuwii caafimaadka qabay, ardaydii caadiga ahayd, kuwii dhagoolayaashaha, kuwii naafada ahaa, nooc kasta waanu soo aragnay.
Wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba laga hakiyey aaladda internetka goobaha uu ka socdo imtixaanaadku saacadaha uu socday.
Waxaa xusid mudan wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka telecommunicationka iyo boosaha iyo agaasimaha guud inay maanta iclaamiyeen in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii Julaay, 8-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo wax alla wixii social media ahaa laga xidhay internetka.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Buur.